Waa hagaag, telefishinka Dalsan ayaa daawadayaal nagala socotaan. Waayahan baraha bulshada waxaa si aada u haystay markaasi dhakhtarkii jacaylka ee Allah u raxmade Cumar Dhuule Cali Cumar Mahdi, oo dad badan oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed heesihiisa jacaylka oo qofba si gaara markaa muuqaale isaga soo duubaya, taasi oo ahayd in markaasi dhakhtar jacayl ama isbitaal uu markaasi jiifo. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona, haddii Allah uu dilo ogolaado, waa abwaan marna waa nin jilaa ah, saaxiibkay Cabdulaahi Maxamed Abuukar oo loo garan og yahay Ilka Case, oo aan ku xog wareysan doono bal arrinta ku aadan dhakhtarkii jacaylka ee isbitaalka. Isaguna waxa uu ka soo baxay qaybta ICU-da ee isbitaalka jacaylka, oo shuruudihiisa iyo waxyaabaha looga baahan yahay qofka isbitaalkaasi jacaylka lagu qaabilayo. Ku darso, fanaanka Cumar Dhuule Cali Cumar Mahdi wuxuu ka mid yahay ama ka mid ah, Allah u raxmaday, fanaaniinta ugu codka macaan fanka Soomaaliyeed. Ma wuxuu gaar u ahaa in heesaha calaacalka ee jacaylka keliya inuu qaado, mise heesaha daadiska iyo ammaanta dumarka ayaa qayb ka ah? Door intee leeg ayay sugaantiisu dhinaca markaasi wadaniyadda uu ku lahaa? Intaasoo idil waxaan kala sheekeysan doonaa saaxiibka Ilkacasi. Kusoo dhawow telefishinka Dalsan, dee qaybtii isbitaalkii jacaylka ICU dina waad ka soo baxday.
Laki adi iyo maamulka telefishinka iyo dadka shacabka nagu xiran, waxaan leeyahay maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan.
Waxaad soo qaaday isbitaal iyo Cumar Dhuule.
Haye.
Isbitaalka waxaa ka weyn Cumar Dhuule.
Haye, Cumar Dhuule.
Cumar Dhuule waa kuma horta?
Haye.
Cumar wuxuu ka mid ahaa walaalaha Geyso.
Haye.
Tiirarkii fanka ku duuli jiray ka mid ahaa.
Aad iyo aad. Haye.
Wuxuu matali jiray gabar.
Haye.
Isaga iyo Maxamed Yuusufka codka macaan waxay matali jireen gabdhaha intaan Shamis Abuukar imaanin. Markii Shamis Abuukar Guduud Carwo ay timid, wuxuu u qaadaa hees la yidhaahdo "Guduud Carwoy gugii la arkaa allooya gashaanta kaa dhiga."
Haye.
Micnaha wuxuu ka wadaa adiga la ha laga duqoobin micnihii.
Waa kaa.
Ilaa booskii ku noqonaya mugta.
Aad iyo aad.
Marka Guroon Jir nin kaba ku macaanay asaga ayuu kasii cilmi qaatay. Ninkaas wuxuu ka soo baxay halkaas.
Waa gartay.
Haween dhammaantoodu hub wanaagay, hub wanaagay, haba yaraatee waan ka helaaye, haatan iyo dan ayla heshi hadal macaan. Waxaa la dhihi karaa heesta ugu horreysaa la dhihi karaa.
Hanan wanaag. Haye, oo hees jacayl ah.
Si fiican.
Waan gartay.
Laxanka Guroon Jir waaye, kabanka Guroon Jir waaye, codka markaas Cumar markaa kaban ma yaqaano.
Waan gartay.
Cumar Dhuule, Ilaah u naxariistay, kabanka Axmed Naajiga aragtay isagaa wax baray. Dadku ma oga.
Haye.
Marka Cumar haddana wuxuu ahaa heesiisa isaga guubaaba iyo cishqi iyo tawri ma ahayn, waxay ahaayeen tiiraanyo.
Waa gartay.
In dadka saaran oo taahayu ahaa.
Haye.
Waxay keentay taas dumarka Soomaaliyeed inay jeclaadaan. Weliba gabdhihii hore maalinka dharka dhaqayaan isaga lasoo qaadi jiray cadarkiisa.
Lixdameeyadii, toddobaatameeyadii, sideetameedkii.
Nin haween jeclaaday howliyo dhibaatiyo ayaga nin taahayaraa mogtahay.
Aad iyo aad.
Kibirsan ma rabaan dumarka.
Haye.
Nin cabaadaya waxay u rabaan ficilkii Araweelo aa meesha yaala.
Waa gartay.
Marka ninkaasuu ahaa.
Haye.
Qabsoo marka hadda rag baa isu tagay aqoon-yahana, waxay raadteen magaalada galeen.
Haye.
Cudurada lafaha kuruujiya waa la daaweeyaa, neurology waa la daaweeyaa, Contojosa waa la daaweeyaa, dermatology waa la daaweeyaa.
Wadnaha waa la daaweeyaa. Haye. Waka.
Laakiin cishqiga iyo xanuunka dhibanayaasha jacaylka xal lama helin.
Haye, isbitaal.
Ragaas abuuray marka isbitaal.
Isbitaalkii jacaylka.
Ha.
Mardhuul, haye.
Marka aniga shuruudaha markii isbitaalka aan akhrinayo waa la yaaba ko.
Haye, maxaa ka mid ah?
20 sano qofku waa inuu ka yaraan.
Waa inuusan ka yaraa 20.
Dadka buuran oo miisaanka leh lama ogola la yidhi.
Haye. Haye.
Dadka dhuuban maaragtay ee dhibka u dhow ayaa la iska rabaa oo liita maaragtay
Oo shuruudda ka mid ah, haye.
Meesha waxaa la rabaa qofka inuu 5 sano ama 4 sano asaga wax jeclaa.
Waa inuu qofka Ha, aan la jeclaan laakiin isaga wax jeclaa.
Asagaa wax jeclaa. Asaga wuu rafaaday weliba.
Haye.
24 sano inuu laba jir ooya asaga.
Waa gartay.
Xasuustii markay ku soo dhacday inuu hore ka ooyaa rabaa.
Waa gartay.
Waa imtixaanka meesha yaalla.
Shuruudaha waxaa ka mid ah qofka inuu yaqaan heesaa Cumar Dhuule.
Haa, waa inaad dhihi kartaa.
Qaabilaad.
Waa wadnahaygiyo waxyahayge dhadhandhandhandhan way ii wacnaydo iwaaninayse waayaye ilan wadkayga iilaye waayaye wehel inaan ka dhigtay.
Wow. Wah wah.
Waa qof la waaya laga samray.
Waa Waa heesta ugu badan ee isbitaalkaa ka shidan.
Meesha tiiraanya ka socota marka.
Dadku caashiqiin.
Waxaa u badan Beeshinka markaan fiirshay gabdha yaraa u badan.
Haye.
Waxaa lagu sasabay qurux iyo ammaan aan jirin baa la ammaanay.
Waa gartay.
Hawaday galeen.
Waa gartay.
Samadaa la geeyey.
Haye.
Waa la soo daayey.
Waa gartay.
Sabaxad marka web.
Haye.
Xishoodka iyo edabtaba Midi looxan toobshaay, adna xariiga ilaa qabo, xaq baan kugu yeeshay, xural cayna moodi xaragada u dhalata, gacmahaaga xadda leh markaan soo xasuustaba xadantoodaye,
Haye. Xaq baan kugu yeeshay. Wow, markaagan xaadda leh markaan soo xasuusta ajajajajina. Haye.
xidig iyo amaa nool xabaal baa dul aallaa.
Wow. Wow.
Ma garatay? Marka isbitaalka horta markiisa dhiciisa intaa joogto, maya, maya, wax kale lama ogolo.
Isbitaalkaasi. Haye, heesa daadisa lagama diiwaan geliyo. Haye.
Meesha waxaa rabaa qof taahayo, tiiraanyo, erayo calaacal unbaa la rabaa.
Haye, waa gartay. Haye, waan gartay.
Marka muhiimadda kale waxaa sii ah, horta aniga xoogaa halka qodob oo dadka burburan lagu diiday ayaa iga degi laha ilaa hadda.
Haye. Haye. Haye, muxuu ahaa?
Macnaha dadka buuran jacayl ma karin ayaga meeshaas meel ka dhacaa ka jira, xoogaa qaladaa ka jira dadka.
Waan gartay. Isbitaalada markii la tago, qol VIP leeyahay bukaanada lagu baxnaaniyo, oo yacni qofkan markii xaaladiisa la yiraahdo kasoo roonta ama zaad ay tahay, qayb ICU da waxa meesha ugu dambeysa qofka go'aanka noloshiisa ay gebagebo ama ay kasoo kaban karto, ama la yiraahdo waa salca qofkan waa ku daayey.
Saayidka ha si fiican.
Bal ka war qaybtaasi ma gashay adigu?
Aniga waxaa laygu jeclaaday horta markaan meesha tegey aalirniyo shuruudaha heesaha wax ka taqaanaa.
Haye. Haye. Haye.
Marka heesiyahan qaada aniga waxaa ninka loo baahan yahay adiga waay first class.
Wow. Haye. Haye.
Saasaan ku helay meesha aniga.
Haye.
Meesha garab garab iyo inaheeba lagu tago waxaa lagu tagaa aayad intaa ka taqaanid Cumar inaysiisa.
Waa gartay. Waa gartay. Marka inta aad isbitaalkaas ku guda jirtay, qof dhalinyara ama rag ama dumar markaa xaalad cishqi ku jira mala kulantay oo ma ka xog siisay intaad uga soo horreysay isbitaalkaas cishqiga Cumar Dhuule?
Gabar baan xukumay.
Haye.
Waxay tiri alfanaane, waxay tiri aniga horta shuruudaha ka soo baxay tiri, laakiin codka Cumar Dhuule ma keeni karo.
Haye. Haye. Haye.
Marka codka waa fududayaan dhahay.
Wow.
Maxaa dhihi kartaa mataqaanaa?
Haye.
Gaban maayo aniguye, adaan ku goleeye, jacayl baa igubaye, adna ii garow, haygu noqonin geedada aan go'i karayno, gacma daalinaaye.
Wow.
Markaan marayay,
Haye. Wow.
gabadhii waxaa ka timid ilintii adduunka.
Oo sideeda ah.
Niyahow, bahashu ciyaar ma ah.
Haye.
Horta meesha dhibalyaala joog soo arkay.
Gar eexiyo adoon godob hawshan ama gajajajin halkaasoo la soo kale.
Ha, adoo gabadh u malay, ha, hawshan ila gal ama aan kaa go'e, ha, maxaan kaa hara waadii karta axiga ikhtiyaar qabay.
Waa markaa ilin baa ka soo daadatay.
Ilin baa kasoo daaratay, waa ugub.
Adigu maxaa dareemaysa markaas?
Ha, wallah waxaan dareemay wax weyn aan dareemaya.
Haye.
Waxaan soo xasuustay marka xilliyadii waxbarashada iskuulaadka gabdhaha soo dega maartay oo wax kusoo degaan,
Haye. Haye. Waxaa la dhihi jira waa laga dul hadlay, shaydaan iyo jinni iyo balaayo ka dul qaalis.
waa laga dul hadlay, xalaa laga dul qayliyey, ha, qoraa loo soo diray, waa la sixray la jira mugti.
Haye. Haye, dadka
Niyahow, dadkaas caashiq u xanuunsan inta badan waan la fahmi ma ogiye.
dadkii iskuulladii ardaydii gabdhihii.
Dambe waalidka lama dhihi kara mogta, gabadh ma dhihi karta aabba jacayl ahay maanta mogta.
Haye.
Annaga halkaa ma gaarin dee.
Haye.
Ha, halkaa ma gaarin aniga, ma jirto.
Ab waa laga dul hadlay maraysaa. Haye.
Laakiin hadda isbitaalkan jaanis aan ahay, waxaa la keenay rag dhakhaatiir oo runtii aad u wanaagsan oo dhahaya ii waran, jacaylku wax jira waaye, yaa qaali weeye caashiqu, qalbigaaga doorsho, qays lagu xasuusto, idinkuba qiyaaso, haddaan idinku qurxin caashiq miyaa qiri lahaydeen?
Haye. Meeqo qof? Haye. Waa garta. Wow. Awowo.
Micnaha jacaylka inuu jiraa loo sheega gabadh marka hore.
Haye.
Marka wax jira waa laleeyahay, xaggee lagaa gaaray marka
Waan garta. Cumar Dhuule heesihiisa badanaa waxay ahaayeen kuwa ka tarjumaya qof jacayl hayo bistiila ah.
si fiican oo gurtay. Ha, weliba haweenka, haweenka nin haween jeclaaday howliyo dhibaatiyo huray maayo hadime, anoo ku hawaynbaad halbowlaha igoyso, warba iima hayside, hadal tiro ma fiicne, adoon iga haraad maxaa kula inaan ka haran imika taladeeda, haddaynaan heshiinayn, haddaynaan heshiinayn, waa inaynu kala harnaa
Heesihiisa haweenka wuxuu ka dhigay wow. Waka tiro ma fiicne adooniga haraadin maxaa kula inka haran imikaya heshiinayn haddaynaan heshiinayn waa inaynu wow kala howl waa lagu kala baxaa haddii la isfahmi waayo dulqaadkii samarkii hadduu dhammaado.
Haa, abwaaniinta jacaylku waa badnaayeen.
Haye.
Allah u naxariistay Ustaad Cabdalla Nuurudiin Axmed Alqaysar, waa jacaylaboodiya midka ilaa aroore la itaal dareeye, asaagayga reebe, waa adi daraada waxaa lay ambinayaa, aan adduunka jooge, ha ii geynin aakhiro, ha ii ahaanin cabe, adoon iga adkays, adoon iga ha ha wow ne weli meeshaan ku jiraa.
Ababababa, alla yarxam. Haye. Alla yacizak. Waaw, adkaysana yaan lay afduubin af libax inaan galay adba waad ogson.
Ha ha, hog sidii aan kuu qoday hay uubataynin, ayaan dara naftayda ii ka arkooto, Aan adimadeydii eersada ishaydee.
Abababa. Haye. Aan adduunka jooga ha igeena aakhir.
Marka ninow jacaylka waa laga hadlay.
Haye.
Hadduu qiimo leeyahay, hadduu sharaf leeyahay.
Waan gartay.
Isbitaalka marka waxaan leeyahay dadka qarsanayo jacaylka wax la qarsada maaha.
Haye.
Cudurrada u waaweyn ka mid yahay.
Haye.
Waayo isaga cudurrada kale daawa loo helay.
Haye.
Laakiin kan kaalmaati ma jiro, waa qofka keliina hesho.
Qofkii ma lagu bedeli karaa?
May.
Haye.
Daawooyinka laga helaa.
Daawooyinka markii mid isbitaal
Yurub haddii Turkiga ugu waa la helaa mugta, laakiin ma la helayo.
Daawo Masar markii la waayo.
Qofkii aan rabaa.
Waa kaa. Marka qofkan haddii qofkiisa uu waayo way adkaanaysaa.
Bis waaye.
Haye.
Naftaba meesha rabtaa laguna siiyaa.
Waan gartay.
Ma garatay?
Cumar Dhuule, Allah raxmado.
Weli dadkan waxaa ku jira dadkaas kulli xanuunka hayo markaas sii wareysay.
Aad iyo aad.
Waxaan ogaaday in ay la kulmeen waxyaabaha jacaylka gariigka saaran ee mudnaanta geliye.
Dallacsiiye. Haye.
Waxaa ka mid a qofkii markii aad isjeclaataan, hadduu qof kale meesha soo galo, tartan imaado, meeshaas buuqa imaado, Ficila ku gelaayo.
Waan gartay.
Forjo.
Qofku waa juhdi u galaa.
Ha.
Haye.
Haddii qofka araggiis kugu yaraado oo aragtiisa hore aad weysana, jacaylka gariigu fuulaya.
Haye. Hadduu safar galana waa markuu hee Aad buu qofka uu dareemayaa, xaalad buu gelayaa.
Ugu dara mataqaan marka markii safar laga galo. Dhabtii caashiq darana jacayla dhammaan baad dhaqsa igu beertay, weli dhaayo kumaan arag, dhegahana kamaan maqal midaan adiga kuu dhigo, dhan kastaba ideeqdo, dhaliil midaan lahayn buu kaa dhiga Ilaahay, wadnahaad ku dhibcido, adaa dhiigga raaco, xeedada dhex qade, dhulkaa kala fogaaday, dhaqsaan kugu iman lahaa, waan ku dhowrayaaye, somaan dhaqaaqdide, igu dheerida, iga dheerida.
Abababab, abwaane.
Marka lagaa dheeriyahay.
Markii lagaa dheeriya xaaladaas waa markii lagula joogana dunyadu way kala macaan tahay.
Jana jana kusugi waayo.
Kiniiniyada laysu qoro dhakhaatiirtu Si baa loo eegaa.
Ha. Rijeetada haa. Si fiican.
Cumar Dhuule qofkii loo qoro heesihiisa.
Qofkii heesaa yaqaan shuruuda mugta.
Aad iyo aad.
Waa inuu dhihi karaa.
Waan gartay.
Hogsidii aan ku qoday hay uubataynine, ayaan daran naftayda ika arkoote, aan adimadaydiyo ersado ishayde, aan adduunka joogi. Ha ii geynin aakhiro, ha ii ahaanin cabe. Adoon iga adkaysan ayaa lay afduubin.
Waa ka af libax inaan galay.
Ha.
Ambuu adku.
Wuxuu leeyahay isha bidixbaa i oyeyso, midaan eegan laaban kuwaayay ifkee, ifkaba joogidiisu ima eke, idladaye iil kay qodaye. Horta ma qarsoomo ku adkaba oo markan arkay ayaan adduunkaba nac.
Ajaj.
Mala aayihiisu ima gale. Amaah nin u qaatay arma suge, idladaye iil kay qodaye, idladaye iil.
Wow, halkaa markay joogto heese badan ayuu ku luqeeyey.
Weliba.
Dawooyinka, haye, maxaa kasii mada kaniiniyada?
Ka dara marka uu dhaaranayo markaa.
Haye.
Gaban mayo aniguye, adaan ku goleeye, jacayl baa igubaye, adna ii garow, haygu noqonin geedada aan go'i karayno, gacma daalinaaye. Wafaani haddana. Qisi iyo hanadba laga boodsada, rag ninkii wax garada la garwaaqsada, runta laga garaba, layskuma gayaxa oo gees lagama eege. Gareexiyo adoon godob umalayn, hawshan ilaagal ama gooni noqo, anka goy, anka goy.
Dawooyinka la qoro waxaa ka mid ah adoonifin de waa dawooyinka la qoro ka mid ah. Isoo qabo.
Adoon ihiifen ina huruufin ina hurufin u hubsamaantaad nafta ihaysa haatan iyo dan ayla heshi, hadal macaane, hanaan wanaage, hanaan wanaago ilaa heshi. Haween dhammaantood uhub wanaagey, haba yaraatee waan ka helay. Haatan iyo dan ilaa heshi, hadal macaane, hanaan wanaagay, hanaan wanaago ilaa heshi oo ilaa bam bam bam.
Ya. Waan gartay.
Horta jacaylka qofka qofku raba la waa mugta.
Haye. Waan gartay.
Cilmi Boodhari markii la hor keenay 50 naago qabiilkiisa ah oo intaa loo qaawiyo, muxuu yidhi? Hadday ili wax qabanayso oo lagu qaboobayo oo qurux la daawado, kol in aadmi ku qancayo, anigu khataraan soo arkay qaararkii hodane, ha yeeshee qaraan bay u galay qalay naftaydiiya, hablayo halkii qoomad baad qabateene, qalbigan bogsidii baa qacagaysiisanay, naaska qaawanay qalbigu waxyeelaa inaa eebahayda khatarin qariya laabtiina. Shuruudaha meesha 20 sano.
ayuu qayb ka yahay. Isbitaalka Cumar Dhuule.
Wax ka yar lama
Waxaad faahfaahin iga siisaa qaabka qaabilaada dadka, qaybta ICU-da oo ah meesha ugu dambeysa ee go-aaminta qofka inuu jaceylka la noolaanayo, inuu ku geeriyoonaya. Bal faahfaahin macluumaad badan, dad badan ayaa jira oo daawanaya oo ayaga jecel.
Horaa loogu dhintay. Qays Leelaa u dhintay, Cantadi Cablaa u dhintay, Cawmili Calimaha u dhintay, Hodan iyo Cilmiyaa u dhintay. Ma garatay? Hodan naa qurxan maahayn, jin la leebis miskiinkana foornu gadaaya. Ma garatay?
Rodilo ahaa.
Ha, rodilo ahaa. Hablaha markay ku yaacaan ayadu mar dambe imaanaysa no markaasuu hadaayaan ku sheegay, maxaa ku dhacay adiga? Dee hablahooda hadday kugu booqaan Cilmiyo, anna miyaa kugu darsama? Hadalkaa macaan wuu ii lagu jiraa maanta.
Waa kaa.
Meesha marka waxaa yaal jacaylka waa sun.
Isbitaalka.
Kan xun hadduu kusoo maro waa dhimasho. Wad buu ag yaallaa. Dadka waxay manaa cudurka loo dhinto, jacaylka waa loo dhintaa runtii, wax ka xuna ma jiro. Waayo qofka jacaylkiisa duu waayo noloshiisa taan maaha.
Waan gartay.
Marka isbitaalka muhiimadiisa wax kale maaha, dadku waa inay ka fahmaan wax.
Isbitaalka magaca ayay dadka aad usii daneynayaan.
Inay qarsadaan maaha marka.
Haye, magaca isbitaalkani si faahfaahsan noogu sii raacay.
Magaca Cumar Dhuule, fanaan weyn oo Soomaali qiimo ku leh, heesihiisana calaacal iyo jacayl u badnaayeen oo xikmad ku dhisno taahayo, micnaha nin iska taahayo heesihiisna ahaayeen. Waayo nin dhib jacaylka la marshay waa anaa og, jacayl weyn buu gurigiisa iyo meel kastaba ka maray ninkaas. Marka waxaasaa ku qasbay. Hadda nimankan way xusheen, sababta usoo qatay fanaankaas wax kale maaha, heestihiisa waay. Waxay ka hadlaan qof dhibano jacayl ah.
Waan gartay.
Waxay ka hadlaan.
ICU-da ma jiraan dad aad la kulantay oo xaalad khatara ama ku dhowaa inay nafta jecel dartii isu dhaafiyaan oo meesha lagu baxnaanaya, ma la kulantay isbitaalka Cumar Dhuule?
Waa arkay. Waa arkay. Gabar waxay tiri, aniga dadka la hayb socaan iska ahay tiri, wiilaan jacayl u qaaday. Markii dambeeto wiilkii dhan aan jeclaay oo wuxuu ila soo fadhiistay, diinta Islaamka ma dhigayso inaas aroosanayo.
Waa xaaladda aad kula kulantay isbitaal Cumar Dhuule.
Waxay tiri caafimaadkaas igu dambeysay. Micnaha wuxuu soo qaatay ta'kiidka diinta Islaamka ma dhigaysa isguursana dartaa reeb.
Halistaasa gashay. Haye, hadda xaaladeeda see loo baxnaaninaya?
Aniga waxaa dhaa marka bahalka oo loo samraa. Halganka waa in kaadi loo caamaa. Waa loo samraa, waa in loo maxaa ina marka aad istijisaa adiga. Markii hadal xun lagu dhaho waa inaad wanaag u qaadataa. Yaa dhimanaa tahay, haddii kale waa dhimanaysaa nafta. Qalbigu waa nugul yahay mogta.
Adiga iyadii ku horreeyay isbitaalka?
Iyada iga horreyso.
Meeqa ugu jirta isbitaalka?
Dhaqaatiirta taa oo jeclay gabadhaas. Waxay leedahay, ilaahu miskiinka soo hanuuni, ra'yigan ah diinta Islaamka ma dhigaysa, reer hebel aroosa, ilaahu ka saar qalbigiisa leedahay.
Waan gartay. Maxaa ka jira in cunto gaara loogu talagalay mucaashaqiinta?
Qudaarta.
Maxaa kamid iga sheekay?
Qudaarta la siiyaa. Koostada iyo qudaarta iyo bocorkii oo macaanka ahaa, barcadaha madaxa lagu daaweysan mogi.
Barcadihii
Sharaab, cabitaanna waa la siiyaa dadka si loo dhiso. Ha, waa laga ilaaliyaa carbohydrate, waxaas waa laga ilaaliyaa. Hilibgeelka waa laga ilaaliyaa ha dadkaas.
Isbitaalka in lala galo waa ka mamnuuc?
Waa ka mamnuuc. Qudaarta iyo sharaabka, cabitaanka bas weeyaan. Kabacdi daqiiqad kabacdi heeso ayaga isu heestay meesha horta waa maaweelo. Inta heesa ka yeerisa, inta tiiraaya ka yeerisa, waa yaabaysaa.
24-kii sac meeqa?
Marka niyo isbitaalka waxaan leeyahay hambalyo. Bukaankana caafimaad u rajaynayaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa aan dhaho, waa wadnahaygiyo waxyahayge, way wacnaydo iwaaninayse, waayaye ila wadkayga ilaye, waayaye wixii inaan ka dhigtay, waayaye. Barnaamijkeeni macaana.
Inta ayaan jecel lahay daawadayaal inaan kusoo gabagabayno isbitaalkii jacaylka oo ahaa arrin baraha bulshada aada u heysatay baryahan dambe ee ah heesaha Cumar Dhuule Cali Cumar Mahdi, Allah u raxmaday. Barnaamijka saaxiibka Ilkacas ayaa igala qaybgalayay, anigoo Xasan Laki ayaana barnaamijkii ah idinla socodsiinaya. Daawadayaal, aragtidiina iyo fariimihiina qaybta hoose ee barnaamijka ayaad inoogu reebi doontaan ee baraha bulshada, si markaa maalmaha xiga eenu ururino xogaha iyo weliba halka aad idinkuna jacaylka iyo xaaladiisa aad ka joogtaan.
DJ-ga.
Kameramaanku waa Cabdifataax Muumin.
Laga iloomin yahay. Saaxiibkay Waa salaamina, maalin wanaagsan.
Ilkacas. Waa laba Ilkacas.
Good luck.
Sidaa iyo amaan Allah.